In aynu ka hadalno oo aynu ka doodno oo aynu ka doodno oo aynu codkeena meel dheer aynu gaarsiino. Waxa aan ku soo xidhaya, war Samarooney, Samarooney, cudur xun baa idinku jira oo qaybqaybisa oo quruna. Mid baan idiin sheegaya, miyaanay arag sida ay maanta xataa qabaa'iladii kale, miyaanay arag inaanay Dhulbahanta ka guuray dhulbahantinimadii oo Hartiya Daaroodu guuray oo kor u kacay? Miyaanay arag in maanta Hawiyeedu ka guuray, intay Jooqo iyo meelo kale ay ka Hilooley ka guureen, ay Hiraab iyo waxay intay guureen Hawiye weyne? Adeeg adiguna Samaroonay, maxaad u guurtay? Waxaad u guurtay Maxamed Case, Habar Casaan, Reer Nuur baa meeshan ka soo horjeeda, Reer Nuur baana diidan. Waa dagaalka kugu xun ee lafijabiska ah, waana ummadda ka baabi'iyo weeyaan. Waana qoonku marka uu burburayo waxay isticmaalaan kelmadda leedo ina kala qaybiya, ina kala qaybiya, ina kala qaybiya. Waxa weeyaan haddaad aragtid ummaddaa leh ina kala qaybiya, waxa weeyaan waa jidkii Fircoon bay ku jiraan, jidkii Fircoon bay ku jiraan ee uu ku mutaystay halaaga iyo dhibta iyo dhibaatada. Waxaad arkaysaa maanta waxa Sweden ba waxay ku biirtay NATO. Adeeg, awal NATO kuma jirin. Micnaheedu waxa weeyaan adduunyadu way isku soo ururaysaa oo awoodo xoogaa la wada samaysanaya. Adduunyo kala dirde kala cararaysana ma jirto, waayo raashinkii baa yaraanaya, dhulkii baa yaraaday, dadkii baa badnaanaya. Innaguna dadkeeni iyo dalkeeni baynu sii baabiinayna, ummaddeeni baynu sii kala qaybinayna. Waxaan ku soo xidhayaa, Samarooney, Samarooney, ummadoo dhan waydi aragtaa, Soomaalilaahay oo dhan baa idi arkaa. Ciddii jeclayd ee ummadda Soomaaliyeed hadalladiina iyo dhaqankiina iyo waxa idinka soo baxaya dhagahayagu uma jecla inay idin maqla, ma jeclin. Waxyaalaha idinka soo baxaya runtii aad baan isku dhaafinaa waxa ummadda Soomaaliyeed, waayo halka aan idinla rabno waxa weeyaan waa aqoontii aad ku faanayseen, qalankii aad ku faanayseen. Ma wuxuu noqday xisaabtiina ina minus aad ka sheekaysaan? Ma wuxuu noqday aqoontiina iyo xisaabtiina Habar Casaan iyo Reer Nuur buu noqday? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa aan aad iyo aad iyo aad uga tirahaysana oo aan nafteeda tacsi uga diray Samaroon oo aan mar walba ummadda Soomaaliyeed ay ku faani jirtay, mid kasta oo reer Samaroon ka dhashay oo meel fiican adduunka ka gaadhay aan odhan jirnay nimankan waa niman gudugeesiyaalayaxda, waa hooyada aqoonta, waa dadka ugu aqoonta badan, waa dadka ugu cilmiga badan, waa dadka ugu akhlaaqda fiican. Ayaa maanta ayaa waxay gaadheen inay yidhaahdaan Reer Nuur iyo waxa aan nahay Habar Casaan iyo waxaanan garanayn, oo ay isqeybqeybiyaan. Aqoontoodii maanta halkaasuu gaadhsiiyey. Aan farisooray, laakiin waan kama hadhayno, waan ducaynaynaa, waana la dagaalam.
Jazakallah khayr adeer. Jazakallah khayr adeer. Aad baad u mahadsantahay. Karkariye oo kainoo karkariyey. Aan soo qabta adeerkay. Sug abtiye, sug, sug abtiye, sug abtiye, sug. London baa lagu jiraay, waa Londone. Sug abtiday soo qabtay. Sug, soo garaac abti haddaba. Ah, sug.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum asalaam.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Halkaasaan ka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen iyo maxayda uu dhaafo oo islaamka dunida uu quweeyo. Ilaahay cadow badan buu islaamkii yeeshay, islaamkii ciribtir ciribtir baa lagu wadaa. Horta taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Aanu isu ducayno oo islaamka in Ilaahay kor u qaado, wixii laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah leh aanu kor Ilaahay uu kor u qaado. Maanta ciriiri bay ku jiraani.
Horta taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Abtiyo, in yar baan Etoobiya ka oranayaa, deetana waxaan gelayaa dowladda, maxay ahayd, dowlad maamul goboleedka Muuse Biixi.
Waay wado.
Waxa weeyaan abtiyo, Etoobiya aan warkaas siiyo ee Etoobiya, Maraykankii ayaa weli ku dhex jira. Waxaa la isugu yeeray Amxaaradii iyo Tigreegii. Addis Ababa ayaa shir waxaa kula jira ilaa iyo saddexdii cishoo lasoo dhaafay nimankii bakti afuufayey ee gaalada ahaa. Waxay la yimaadeen qodobay la yimaadeen. Qodobadiina waxay noqotay in uu isaga tago xukuumadda Abiy Axmed. Dagaalkiina sidiisii buu abti u socdaa oo magaaladii Amxaarada geeska gees ciidamadiisii halka Oromada ahaayee guutay iyo Gambeella iyo wixii Gaalla iyo wixii Qaaqaawanaa iyo Uraag, wixii abti Amxaaradii way mari la-yihiin oo waa laysafuufayaayo. Dee maydka iyo waxaan ku yiri genocideka iyo taas halkeeda weeye, wax laga sheekayn kara maaha. Nimankii Tigrayga ahaa ayuu Maraykankii keenay iyo macal TPLF-toodii iyo Amxaaradii. Waxa lagu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, iyagina qodobay la yimaadeen, isaguna qodobuu la yimid. Isagii waxaa lagu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonayso Etoobiya inay lugaheeda ku istaagto, dagaaladana jooji, madaxweyne ku meel gaarana ha la magacaabo, prime minister. Arrintaa wuu ka biyo diiday, waayo Oromadii baa diidan. Oromadii waxay tiri waa inaynu Addis Ababana qabsanaa, dhulka Soomaalida oo idilna waa inaynu yeelanaa intii madaxweyne ku meel gaara intaan horta la samayn. Horta saddexdaa eray ayaa la isla hor istaagay. TPLF waa timid nimankii. Calaa kulli xaal, Oromo waxay tiri ii talin maayo Amaxaar. Amaxaarkiina wuxuu yidhi Oromo ii talin mayso. Tigreena waxay tiri Oromo ii talin mayso. Marka horta halkaas sheekadaas way cagaagan tahay, cirkaa ayaanay ku degan tahay. Maraykanku wuxuu ku yiri ninkan isaga bax arrimahan badda Soomaaliya ka bax, waayo waxay kusii ignite more fire, dab kale ayay sii shidaysaa, jooji, waayo Maraykanku interestyo badan buu ka leeyahay Soomaaliya, Itoobiyana wuu ka leeyahay interest. Wuxuu diidayaa in China iyo, maxaan ku idhaahdaa, halkaa iyo niman isaga Russia kasoo horjeeda ay soo galaan, waayo iminka abtigi waan maqlaysay inuu yiri NATO ku biirtay Sweden. Sweden sababaha ay NATO ugu biirayso iyo xitaa Finland wadanka la yiraahdo, dhulkaasoo dhan waa dhulkii Soviet Unionku abtiyo uu gumaystay. Finland waa wuu invade gareeyey, Sweden wuu invade gareeyey. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa the history repeats itself. Marka waxaa laga cararayaa iminka mare ninkii Crimea iyo dhulkii, maxaan ku idhaahdaa, waa kaa qaatay Ukraine. Wuxuuna samaystay Ruushkii alliance aad u tiro badan, waayo Maraykankii arrintan reerkan yaree Yuhuudda ah ee Maraykankii Benjamin Netanyahu uu xukumo ayaa ummadii Ilaahay oo dhan, ama Afrikaan ha noqoto ama Asian ha noqoto, dunidii oo dhan Maraykanka iminka way ka hor timid. Maraykankii waa laga hor yimid. Marka Maraykankii baqdin buu iminka galay, waayo wadamadii Yurubiyaanka ahaa oo isagu uu ka defend gareyn jiray Russia, Soviet Union, because Soviet Union iyo meeshan aftiya sheekooyin badan baa ka dhacay World War Two, World War One, maxaan ku idhaahdaa, dagaaladii ugu horreeyey ee, maxaan ku idhaahdaa, Ruushku qabsaday ilaa Jarmalka gudihiisa. Dagaal maxay yidhatay oo yimid oo intuu Finland iyo soo dhaafay iyo dhulkaasoo dhan dagaaladii dhex maray ninka la yiraahdo Bonaparte oo ahaa Faransiiska, D-Day, dagaaladii dhacay ee lagu boftay. Waxaan ku leeyahay quwadii Ruushka xoog bay usoo socotaa tiyo. Maxaan ku idhaahdayey, waa nin ka yimid, maxaan ku idhaahdayey, nimankii. Marka cabsibaa soo gashay wadamada Scandinavianka, especially specifically in Sweden iyo Finland. Hadda cabsi xoog leh ayaa ka jirta abtiyo, waayo Maraykankii dadkii xulufada la ahaa oo dhan iminka Russia iyo waxay u jabayaan iyo, maxaan ku idhaahdayey, China, because of Maraykanka siyaasadiisa waxay dhaafi weyday Talaabiib bay dhaafi weyday. Talaabiib bayna isugu timid xukuumadii Maraykanku oo uu, maxaan ku idhaahdaa, finance iyo ammunition iyo logistics.
Uu intaa ku daldalaya oo maxaanku idhaahdaa shacabkiisa xitaa ku naceen oo maalin walba la isku laayaa sanadka hortiisa iyo maxaanku idhahdaa Congresska Maraykanka oo shacabku leeyihiin canshuurtayada aad ku daldalayso nimankan maxay Zionistaha ah, maxaanku idhahdaa koofiyad dhuurta ah, naga jooji. Isagiina waa laga adag yahay oo AIPAC waxa la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa finance garaysa oo iyadu runs the maxaanku idhahdaa electionka Maraykanka ayaa xiliyaha saa u haysa AIPAC. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan meeshii adduunkii wuu akiran yahay abtiyo. Aan kusoo noqdo, yaanan ka bixin mowqifkayga, sheekada yaanan ku dheeraan, maxaan ku idhaahdayo foreign policyga iyo international affairskaas aan ka baxo, aan usoo dhaco our internal Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxa weeyaan Muuse iyo waxaan soo noqonayaa iyo Abiy Axmed. Muuse wuxuu go-aan wuxuu kolkuu arkay ninkanna in arrintii ku akiran tahay, ninkanna arrintan ka bixi mayo, waayo Oromadii ayaa waxay ku haysaa Hargeysa iyo badda waa inaad noo qabataa. Oromadii ayaa abtiyo ku haysta. Wuu ka noqon lahaa laakiin kama noqon karo, waayo Oromadii oo hadda u dagaalamaysa oo u laynaysa isaga Amxaarada ay ishayaan, waayo Tigreena halkaasu ka eeganayaa sidii muuvigii ma ayaa tiri badda waa inaynu helaa, Hargeysa waybaynu haysanaaye, badda waa inaad noogu dartaa. Marka isna halkaa kama bixi karo, xujadaasa haysata. Marka Muuse ayaa soo haray. Muuse iyo Abiy waxay iminka ku heshiiyeen lacag baa abtiyo Abudabay soo dhiibtay. Lacagtii reer abtigay Habaryoonis waa lagu guray, reerkan Habar Carfaan iyo Habarkeel waa lagu guray, maxaanku idhaahdaa Gadabiirsay. Lacagtii waa gaadhay odayaasha Ciisaha oo soo baxaya, lacagtii waa gaadhay. Nuuxtaani ayaa lacagtii qaybinaya oo gacanta ku haya, isagaa u xil saaran oo qaybinaya. Reerkii Garxajis waxaad arkaysay shalay toole odayaashii abtiyaaladay ahaa in yar baa gaadhay ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo kasoo qaylinayay. Muusow hanagu hadlayn mucaaradka, mucaaradka haynagu hadlayn, waa Cira haynagu hadlayn. Durbe waxaa la bilaabay, lacagtaa waxaa keenay sina Sulub, anaa idiin sheegaya. Waxaa durbe la bilaabay reerkii Garxajis ahaa in Soomaali weyn laga horkeeno si ay u aqbalaan badda. Waxaad arkaysay shalay, waan kuu soo diray abti, inan yar oo habaryartaya oo la keenay ay kuwii Herego ay waraysanayeen oo dhahaysa inagu Soomaali ma nihin. Waa sheekadii ay habaradu sheegi jirtay. Iminka waxaa la tusayaa in Garxajiskii ay Etoobiya ogolaadeen ayaa laga shaqaynayaa. Idaacadahoodii baa la diray. Inan yarba oo tiktokarada shalay lacag la soo siiyey waxay tiri Soomaalidu waa Doorood iyo Hawiye, anagu Soomaali ma nihin. Abtiya may maqlaysaa? Marka iminka waxaa laga shaqaynayaa reerkii Garxajis ahaa ee Soomaalinimada ku suntanaa in la sumeeyo oo Soomaali laga hor keeno. Shalay dib u dhow xabtiyo waxaan jeclaan lahaa inaad cajiladaa eegto, inanta yarta ay Hargeysa laga wareysanayo ee TV-gii ee maxaanku idhaahdaye Heego ay u tageen oo inantii yarayda tiktokaahdahayd inta iyadoo lacag la siiyey la yiri hadal oo Soomaalida ay oo leh shalaytooda Soomaali anagu ma nihin oo waxaynu nahay maxaanku idhaahdayey Soomaali wiya Daarood ba ah, anagu Soomaali ma nihin. Kuwii abtiyo adigu waxaad arkaysay afarta Habar Jecloo boorka sidata, maxaanku idhaahdaye ninka maxbuuska ee criminalka ee dadka laayay waxaa London la taagnaa, waxaa daba ordayey ee calamada loo soo dhiibay ee lacagta loo diray ee London wada jooga abtiyaaladay baa ugu badnaa iyo habaryarahay way taagnaayeen. In sulubkii baa lacag London u diray, waxaa la yidhi soo baxa, soo istaaga, badda Etoobiya ha qaadato ha. Marka wuxuu yiri Muuse reerka aniga abi igu haysta inaan badda siiyo waxa ugu badan oo suuqa igu jiraa waa Garxajis. Sidaa ayaa loo yiri doorashadana waa la gelayaa. Marka reerkii Garxajis ayaa iminka ay ku socotaa inay ogolaadaan baddana in la bixiyo, inay Muusena maxaanku idhaahdaa usoo istaagaan oo yidhaahdaan Cirahay nagu hadlay. Ayagiina waa la kala shaandhaynayaa oo shaqaa ku socota oo qaar baa lacag la siiyey oo waa iyaga dirbe la soo istaagay reerkii duubka weynaa ee Muuse Ismaaciil ee reer abtigay ahaa shalay toole ayaana lagu hadlay. Waana iyaga ina malyuun waa la joogaa. Waxaa kaloo iminka lacag la siiyey boqontii ina Caga Weyne, istaakfurula waa Rabadaan, ina Caga Weyne lacag isagana loo dhiibay, galihiina waa la dhex galay. Markaa abtiyo waxaad arkaysaa maalmo dhow odayaal Garxajisa oo fadhiya social mediada, midkaa iga qor, oo dhahaya Soomaali waxba isuma muhin, waxba isuma muhin. Waxaa la bilaabay durba inaad kursiga haddaad doonaysaan inaad ku fadhiisataan, waa inaad la dirastaan, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahante, waa inaad qarankii soo celisaan, waa inaad Laascaano soo qabataan. Ma fahmaysaa? Markaa abtiyo sheekadii kaadhkii baa la geliyey. Waxa ku socota siyaasad xun baa ku socota halkaa iyo galbeedkana. Nuuxtaani baa lacag la kala ordaya Gadabiirsaygii dhexdoodii. Maanta nin Gadabiirsay oo nin kaloo Gadabiirsay salaamaa ma jiro. Habarraxayd iyaduna halkaa ayay iyaduna waxay Muuse kaga muusanaabayaa iyo Habaraw ay gondaha haystaan oy leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, Ciisaha naga qabo, Ciisaha joog Soomaaliya naga qabo. Ciisihii waa laga soo hadlay iyagana, maxaanku idhaahdayey, dowladda Somaliland baynu aaminsanahay, waa iyagale kuwo kaloo soo fariisan doona cishooyinka soo socda. Marka abtiyo arrintii way socotaa. Lacag baa Dubay laga keenay, balse waxaa la yidhi horta internalkaaga ha soo aqbalaan, ha soo aqbalaan. Muqdisho waxba inaga qaadi maysee, dadka adiga kula jooga ee qabiilkaaga Isaaqa iyo Gadabiirsayga iyo Ciisaha, Daaroodku waa, maxaanku idhahdaa, cadowgiina eh. Horta, maxaanku idhahdaa, soo qabadsii, innagaa Laascaanana kuu qabanayno. Arrintu waxay abtiga ku socotaa oo mudan iminka waa reerkii reer abtigay ahaa oo Garxaji lacag baa dhex saaqday. Anaa kuu sheegaya, kuwa racaaya yaa soo fariisan doona. Shalayna waad arkaysay inay kuwii Murse Ismaaciil siday ku hadlayeen, waad arkaysay in hablo yaryar baa oo TikTok raaca lasoo fariisiyey oo leh Soomaali baynu necebnahay. Markaasi arrintii waa bilaabatay. Iyagina waxaa loogu sheekay kursigaa lagu fariisinayaa Muuse iyo ina Kaahin. Kelmadii ay lahaayeenna horay baynu uga faallaynay ee ahayd waa in qofkaasu aqbalaa xisbigii laga adkaadaa, waa inuu aqbalaa kursiga. Waa sheeko abtiyo socota. Waxaa weeyaan waa laba arrimood oo simultaneously waxaa la yidhaahdaa laba waxoo isku si u socda, parallel u socda. Waa arrinta ah in Garxaji Soomaali aayo oo Soomaali nibcaado, in, maxaanku idhaahdaa, Garxajis uu, maxaanku idhaahdaa, bilaabo badda inuu ogolaado, at the same timena laga dhaadhiciye kursi in la saari doono. Labadaa ayaa socota. Lacag xoog labaana abti lagu bixiyey, anaana kuu sheegaya. Ina Sulub baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay, maxaanku idhaahdaa, ina Maamalyuun, waxaa loo dhiibay ina Cadaweyne, waxaa loo dhiibay rag badan badan, ninka kaatunka sita ee abtiga ee suldaannimada ee Garxajis wata ee Ciidagale waxaa loo dhiibay, maxaanku idhaahdaa, Faysal. Lacag baa socota abtiga lagu aqbalayo Etoobiya walaalaheena oo calamadeeda lasoo qaadanayo oo reerka Garxajis laga samaynayo Garxajis Soomaalida. Waxaad arkaysaa Dhulbahanta social mediada usoo gelaya. Dagaal baa waxaa laga wadaa abtiyo in, maxaanku idhahdaa, Muuse Ismaaciilka in maxay Warsangeli ay isku dhuftaan iyo Dhulbahantaha xagga jooga. Arrimo badan ayaa abtiyo iminka la wadaa oo socda oo, maxaanku idhaahdaye, joogto ah, oo ah in Isaaq siduu u dhan yahay uu badda aqbalo. Garxajis baa awal banaankaa ka taagnaa. Waa in arrintii ayaa abtiyo lacag Dubay baa lacag laga keenay, way socotaa. Maxaanku idhaahdayey, nimanka la yiraahdo Habar Jeclana, Habar Jecel horta waxay ku ceerowday, laakiin fatiga waa loo soo falay. Waxaa la yiri la istaaga boodhka ninka ee dadka laayay ee dambiilaha ah, waayo Faysal Cabdibootaan waa ninkii lahaa madaaficda kala doorta, waa maxbuus, waa mid, maxaan ku idhaha, dad laayay, maaha mid, maxaan ku idhaahdaye, maskiinahoo layska soo qabsaday. Waxaa lalahaa waxay doonayaan beesha Habarawal in la dilo nimanka maxaabiista ah, ayay boodhka ula soo istaageen. Hal kelmad baan kusoo noqonaya abtigay uu lahaa kelmadda gumaysi waa laga tirtirayaa dunida. Afar kelmadood ayaa dunidan ka mamnuuc ah kolkaad jaamacadda gasho. Western anigu university baan abtiga ka dhigtay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan bartay international relations iyo global affairs. I have a master's degree abti. Waxaa kaa mamnuuc ah in, maxaan ku idhaahdaa, kelmadda N-word. N-word ayaa la yidhaahdaa, waa kelmadda negro ama nigger ay dhahaan Maraykanku oo dadka madow lagu shaargabeeyey. Kelmadda N-word iyo, maxaan ku idhaahdaa, colony iyo, maxaan ku idhaahdaa, Holocaust iyo Nazi, afartaas iyo apartheid waa shan, sorry. Apartheid waa apartheidkii ka dhacay South Africa. South Africa ayuu ka dhacay oo waa mid kasii xumaa waxaan Yuhuuddu ay dhoobdhoobaan ee ay sheegaan. Ya Waxa ka dhacay Yurub, waxa ka dhacay abtiyo King Leopold oo Belgium, ninka Congo. King Leopold waa ninka carabka iyo ka jiri jiray, waa the worst colony oo dunida soo mara, lama sheeg sheego. Waa ninka la yidhaahdo King Leopold oo Congo isagu noqday ninka yeeshay ee isagu iska leh. Waa hantida maanta Yurub taalla ee Netherland iyo Belgium lagu dhisay. Waa ninka wuxuu ka jiri jiray dadka xiliyaha, maxayda, qoodhaha, iyo wuxuu ka jiri jiray carabka. War maya maqlaa abtiyo?
Ha ha hay abti, ka bax.
Carabka ayuu abtiyo ka jiri jiray.
Waa Rabadaan ee abti ku raagi.
King Leopold. Waan ka baxayaa abtiyo, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka niman kale ee Ingiriisow nimankii ay kale
Abti, horta erey baa xaqiiqa. Abti, mid baa kuu sheegaya, erey baa xaqiiqa. Waxaa xaqiiqa in Dhulbahanta dowlad yahay oo annaga imika ku mudaharaadayno.
Ha.
Tacadaatay.
Abtiyo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa masaakiin. Abtiyaaladay Habar Jeclo waa la siray abtiyo. Samaalaha ka shaqeeyey arrintan iyo Sahra Halgan iyo ina Kaahin ayaa loo soo dhiibo, soo saaray. Horta Habar Jeclo abtiyo lacagaa la qaybiyey, kuwa xajisaa u badnaa kuwa meesha joogay.
Waa runo, waa kii ninkii Arab inoo sheegay, inankii Arab.
Anaa kuu sheegaya. Waxa weeye abtiyo, Habar Jeclo iyagu fajida loo walaaqa ma oga. Ninkan waa dad reermihiyo, ninka isla soo taageen waa nin dawla.
Weli la raadin.
Waxaana loo soo taagay.
Genocide baa lagu hayaa.
Waxay rabaan abtiga in la dilo. Qorshuhu waxay ahayd in Dhulbahanta kolkuu arko waxa London lala taagan yahay uu laayo oo Habar Jeclana sidaa dagaalka lagu geliyo. Kuwan Garxajisna abtiga iminkaa kuu sheegay lacag baa ina Maxaanku idhaahdaa, iyo Maamalyuun iyo ina Sulub iyo odayga libaaxyada haysta iyo maxaanku idhaahdaa ina Garcase, anigu odhan maayo, Faysal.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Faysal, waa Rabadaane.
Abtiyo, lacag baa la dhiibay odayaasha Muuse Ismaaciileed arkaysid, in yar baa loo tuuray ee lahaa cira naga ilaaliya, Muuse ciraha inagu hadlayn. Miyaan kuu sheegay cisho dhaweyta anigu abtiyo? Waxay shalay inan yar baa la soo fariisiyey, waan kuu soo diray Deegada TV-geedu oo iyadoo Habar Yoonisa oo dhahaysa Soomaali ma nihin oo Soomaali baynu ufka ugu necebnahay oo Soomaali waxaa ah wiil Daarood.
Waan arkay. Waan arkay.
Idaacadoodii baa durbo durbo bilowday abtiyo inay soo lacag la siiyo hablo yaryaroo tiktokaraa oo Garxajisa. Waa badii baa lagu xalaalaynayaa inay Dubay baa lacag laga keeno. Waxaa la yidhi Habar Yoonista ha la soo geliyo iyo Garxajiska badda diidan ha laga dhaadhiciyo. Iyagiyo iminka Soomaali baynu necebnahay, Soomaali ma arki karno. Inanta iyo shalay niman Habara walaa u tegay abtiyo oo u diray TV-ga in laga soo waraysto si Garxajiska loogu shabadeeyo Soomaali nacayb. Ma fahmaysaa? Oo Etoobiya walaaheena calanka ku isku lejinayay. Marka abtiyo waxa weeyaan reerkii Garxajis siki baa ku dhex tuuray, iyagoo waxaad arkaysaa berri kuwa imaamadoo ciro caaya ayaa soo fadhiisanaya, anigaa kuu sheegay.
Dee waaba imika way bilaabantay.
Waa kuwii Muuse Ismaaciil yaa.
Way bilaabantay be, sadiga og ina Maama Malyuun baa la rushaynaya.
Gadabiirsayga aad ka hadlaysaanna taani ayaa lacag kula dhex jira, lacag baa lagula dhex jiraa reerkii Ciisena. Islaamkii maxaan ku idhaahdaaye, ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle horta mid baan ka oranayaa, ninka wasiirka arrimaha xeebaha ee aan aad u jeclahay ee Ciise ee iga soo geli doona. Ina adeero, halkaan ayaan kaa salaamayaa gacaliye. Ciise iyo ogaadeen annagu haddaynu nahay daladoo dhalyaayo, dadka isu xigaynu nahay, isku siyaasad baynu nahay, isku meel baynu ka duulnaa. Laakiin odayga ina Cumar Geelle Ciisena dan uma hayo. Nin adduunkana Ciise ugu necab yahay iyo Daarood, anigaa idiin sheegaya. Waxaa imika nimanka Ciise ay lug u qaadi la'yihiin ay Muuse ugu hayaan waa sidaa, waa sidaa. Islaantii ayaa kula dhex jirta, waayo Muuse gunduhu haystaa iyo reerkii Habrawal telefoonka ugama baxaan islaanta. Nimanka Dhulbahantana halkan aan kala hadlayaa. Dhulbahanta ma ina Cumar Geelle idinka idin yimid oo kasoo degay Laascaanoo dowlad baa tihiine, mise idin yeeray oo odayaashiina koofeerda isku yeedhay? Ninkaas ha u teginina, hana doonina. Waxaad ogaataan inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed in Cumar Geelle, oo khaasatan reerka ugu horeeya ifka ugu neceb yahay Ciise yahay, reerka labaadna uu Daarood yahay. Nin wax maamulana ma aha, nin meel haystana ma aha. Ciise isagaa Jabuuti duuban. Marka niman Habara ayaana meesha haysta, anigaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan Dhulbahantow xoosiya, halkan aan idinka kala hadlaya waa inantiinii siyaasiyadda ahayd, waa inantiinii maxaan.
Idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, reer Cabdille ee reer Amaadin, waan idinla hadlayaa. Ka bax arrinta aad ina Cumar Geelle aad sheegaysaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Ina Cumar Geelle hadduu rabo aeroboor baa tihiin, dowlad baad leedihiin, ha idiin yimaado. Ka baxa warkaa, waan ka baxay.
Jazakallah khayr abti. Maasha Allah, wallahi way taa Etoobiya inay noo sheegtay waxa ka socda waad aragtaan dee. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waa idiin sheegaya ya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
هذا كمان في صباح.
Wala fiican yahay. Aaladii baad ku jirtaaye, maxaad Ingiriiska ka dhacay? Waay.
سلطان السلام عليكم سيادتك.
Calaykum asalaam.
رمضان كريم.
Ramadaan kariim. Nin adeer, aad baan kuu salaamaya. Bal ka waran hogaamintiinnii iyo hawlihiinnii iyo waxaad ka warantaa dee sida wax u qabat, sida wax u wadaan iyo ile waad aragtaa baddii waxaa la marayaa iminka in meel walba laga mudaharaadee. Bal mudaharaadka Ingiriiska ka dhacayna nooga sheekee.
والله دنيا.
Annagu waanu cambaaraynaynaa haddaan nahay gobollada waqooyi.
ها كان horta waxa weeye kaas shalay mise meelahaas u dhacay, adigu maalin weyn buu dhacay, kolley kuma arkay kowdhe.
Waa garta.
Marka annaga horta Twitterkii baanu aada u galnay baryaha dambe.
Waaye.
Oo dadkii waxay gelinay, xataa weygiimka waxaan ku jirnay, aniga iyo Maxamed iyo ku jirnay, waxaan ka hadlay 3 saacadood dadkan su-aal qurna weydiye toos ah, yacni odayaasha boqol jirada haysta ee maafiyada noqday aan ka hadlaynay, iyo beenta iyo balaayada ku haysta dadka, iyo beentii lagu sheekeeyey ee ictiraafka waxba ka jirin.
Sax sax.
3 hours waxaa su-aal marka waxaa direct yahay, waxaa su-aal kuweydiinaya ma jiraan, soo garamay?
Waa gartay.
Midda kale, annagu waxaan ku nidhi, annagu maxaa tiiba qala, waxaan nahay, annagu waxaan nahay xisbi manihin, laakiin waxaan nahay dadka kasoo dhex baxay kacdoonka, kasoo dhex baxay shacbiga hadli waayey. Oo uu siyaasi iyo sheekh iyo shirif u hadli waayey markii badooda la qaatay, cidlo hadli weyday, kuwaasaan hadlayna. Annagoo ku hadlayna magaca reer waqooyi. Annagu waxaan aaminsanahay Soomaalinima aan aaminsanahay. Waxa Somaliland waxa sheegayna ma naqaano. Laakiin anigu ma ictirif, ma dafirsan, laakiin anigu in future dambe lasu iman karo, wada hadallo waqooyi koonfur si loo islaxo oo looga hadlo waxay dhibaataa. Laakiin iminka waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waqooyiga degan oo alliance la ah Soomaalida kale inay naga caawiso arrinta noocaas. Inta ay wacan kaana.
Waa gartay.
Ha ha marka adigu xiriir xagga dowladda aan wadnaa inay waqooyiga xoog soo dhexgalaan oo nacaawiya annaga.
May wadan caawinayaan, waa qasab.
Dowladda u baahanta meesha.
Waa qasab.
Qasab wey marka taana xiriirkeeda wadnaa imika.
Qasab weeye, waayo nin baabi'inaya meeshii aad xukumaysay iyo kii difaacayay, ninkii difaacayay inaad caawiso xaq weeye. Dowladda Soomaaliyeedna way maqlaysaa.
Markaan hadlaynay waxaan ku nidhi, annaga ujeedada leena waxa weeyaan maamulka Hargeysa fadhiya in laga qaado meesha. Sababta waxa weeyaan baan ku nidhi waa in laga tuuro. Sababta waxa weeyaan baan ku nidhi waa maamul isagu noqday maamul ku milmay dowladda Etoobiya. Isla markaana ciidamadiisa ay noqdeen ciidamo ay u shaqeynaya Etoobiya oo ciidanaya. Marka maamul dadkii cashuurta ka qaadayay xabashida ku ilaalinaya, dee maamul maaha ku Meesha fadhiyo waa laga qaado, taas aaminsan.
Waa run. May, waa sidaa, way maqlayaan dowladda Soomaaliyeedna. Marka waanu cambaaraynaynaa nimanka boodharka soo qaatay ee la wareegaya baddana ha la qaato.
Maya, waynu qoraynaa weliba anigu.
Waa inankii yaraa Bidhi, ninkaa yaraa Bidhi la yidhaahdo ee xildhibaanka ahaan jiray ee aan.